Maxaa la yidhaha Xasan Xasan. Maalinkii loo yaalo doorashadiisii inta dhexdooda meeshiin degnana nagula arbush oo nagula dhamaynhaya oo askar ciidan oo guri baloodkayda dhexdiisa lagu dhisay. County maxaa waaye? County dowladdeedaana dhicaysa, dowlad kalena ma dhicaysa. Accountiga dowladdeedaana dhici. 1994-tii aan degnay toka intaasaan deganayn. Haddana maxaa waaye, anagoo masaakiin leh, dhulkii intaas aan deganayn in guryahayna la duminhayo, la rarihayo oo guri aan kaygeeha meeshaydi lagu dhisay. Haddana ay shaqo ka socoto, weli aan far ka qodneen oo geedihii la hagaajin lahay maanta ismiidka lagu shubaa oo la qodi doona muddadan dhexdeeda.
Marka maxaa samayn rabtaa?
Asalaamu waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxaa samayn rabtaa marka?
Aniga waxaan samayn kara marka masaakiinaan nahay, waa dagaalamaynaa. Wixii Allahi wixii awooddaayna noo gooshaana qabsanaynaa hadday dowladda naga soo gaarin.
Kowda ugu horreysana waxay ku caga dhigteen masaakiinaan kor u soo qaadaynaa, u dambaysadoodana waxay u caga dhiganahayaan masaakiintaan gadgadanaynaa. Ma maqlaysa? Ballantii shali noola qaadi waa been. Habeenaan neel nimaadaana la dhahay, dharaaraad noo imaadaysaana waxaana la dhahay maaragtay mar kastood noo baahataan waa idiin taagannahay, dal iyo dul waxays u baahantihiina waa idiin taagannahay. Been iyo turuuf ay noo sheegeen. Heer waxay gaareen inay maaragtay haananka iyo haruubahooda kala xadaan. Yaa noola sheegin dowladda Kenya oo imaadee duwaagay ahayd, wixii hore ma jiraan. Marka waxaan doonaynaa countigan degan annaga mid u horeeya baalkii sanadka ugu hooseeya council waraabay nagu noqdeene, waraabahay nagu noqdeen, walaalahayna ka soo noqdeen. Ballanta ay shalay kitaabka ku qaadeenna waa been. Cidahooda ayna burburin doontaa, dar Ilaahay u burburin doontaa insha Allahu been kariim.
Jirta meel kasta kii oo shilimaad yar leh inaa masaakiin lagu istaago. Masaakiin Alla ma ogi, Ilaahay ma ogi, cid rabta ma laha. Taajirna taajir umaad raacsanaa, ma garatay? Dowladda antaa oradaad leedahay, waryaa ber aad shilimaad yar ma haysaa, meel bannaan kaa soo daday, lacagtaana ku siinaa eh. Waxaasna ha nagala dhaafo. Masaakiinta dhulkeeda ha looga hero, ha looga hero, ha looga hero.
Aniga Xaliimo Nuur Xuseen aa leedahay. Meeshaan kutoka 97 deertii biyaha badneed hadda dhexdooda yaan degnay. Solootaan degnay. Taragtaa noola qaatay. Andhigareetanaan degnay. Taragtaa noola qaatay. Dhexdaan algoroobyahan dhexdoodaan degnay. Taragtaa noola qaatay. Naf adduuna Ilaahay kuma qaadatee riyahayna ku oodanay duurkaan. Waa noogala daba imaa. Meel aan ku baxsan yaan la'nahay. Hooyooyinkii magaaladaan nahay. Beled iyo baadiye hooyooyinkii magaaladaan nahay. Magaalada dhisiyaan nahay.
Magacaygu waxaa la yidhaha Xuseen Daawud Cabdiraxmaan, aniga oo ku dhashay Mandera County oo intaan hadda da'daan aan joogo ku dhammaaday. Maanta waxaa Ilaahay xugm inaan meelaan degala ah. Waxaa nagala soo raray meel la yidhaha Buul Carabi. Waxaa nagala soo raray meel la yidhahdaa countiga agtiisa oo maxay ahayd Integrated. Integrated waxaa noogu xigtay meeshaan countiga laga dhisay. Maanta haddana meeshaan aan degan, meeshaana maanta waxay nagula gumaadaya waxaa Ilaahay ka dhigay shaatiga dowladda. Shaatiga dowladda in nagula gumaada ay noqoto. Dhibkana haystana waxaa waaye countiga. Dowladda dhex waxba kama sheegan. Ilaahay amarkiisa. Maanta waxaan taaganahay inaan meel aan degnaan la'aan noqon kabaandhayaalka celin lahayn. Dhibkaasaana haysta. Dowladda waxaan ka codsanaynaa oo countiga ka codsanaynaa shaarka ay nagu gumaada haysa inay naga dhigto oo dhibka ay naga dhaafto oo dhulka noo ogolaato oo Ilaahay dartiisa nagu dayso.
Dugeydana maxaa waa 70 jir. Madheeraana balood ku mili. Hal baloodaa ka hel, halka baloodka militariyaa degay oo la dejiyey. Ma maqlaysaa? Beddelkii naag gurigeeda horsaaxan lahay balbaladaan dhishin haddaana igu dhismada hadda ay dhisantahay igu afar inta liiga jibi. Tii aan sariirta dhexdooda hadda dhex saxdaa. Waa runtii mogto. Marka dowladda hore oo Kenya oo hore, calanka hore oo Kenya, waxba dhiba ma jirin. Dadweynaha iyo dadkii dowladda waxba dhibkooda ma jirin. Koontida maalinka ay dhalatay in beriga dhexdooda dhibkii lagu dhacay Ilaahay baan u sheegnaa oo bini'aadam ma wax loo sheegto oo maaha. Waxaasna maxaa waa koontida iyo inta taajir ah. Midda kale oon weydiina maxaa waa taajir meelaad leedahay waa aragnee, dowlad meel ay leedahay waa aragnee, maskiin meelaad leedahay horta in ma saarin. Meelaas miskiin dhulka isku leeyahay horta in noola sheegan waa rabnaa. Ma maqlaysaa? Midda kale intaan oo dad hadda meeshaan joogo maxaa umalaynaa nin balood qabo waa yaryahay umalaynaa. Ma maqlaysaa? Meeshaan saddex jeer safarta hadda aan joogno waa afar inta guryaha nagala jijiyo. Kolka maxaan ka rabnaa dowladda? Maxaan ka rabnaa dowladda? Meel ay leedahay waa aragnay, taajir meel ay leedahay waa aragnay, masaakiinta meesha ay waddanka ay ku leedahay oo Kenya ay ku leedahay inaan noola sheegana waa rabnaa.
Madheera waxaan u malaynaa aniga 50 iyo 40 gugay waa ila gaar, weli waa ka baday 50 iyo walax waan jiraa. Ilaa waqti xaadirkan aan taaganay meel aan degno oon bilo degno waa ka weyna Madheera.
100 ruux oo tuulo ka soo guurta oo meel ay degtalaan waa nagu jirtaa. 100 Madheeraa joogtina meel ay degtalaan waa nagu jirtaa. Buula Carabiya, Antagarata, meesha countigan hadda aas degay, intaas baa annaga dhulka dadka laga soo kiciyaan. Riiriya neef oo ayagaba tabartaan Ilaahay soo gaar meeshaan ku haysanaa. Waxa ayaga haya haddana ul dabada noogala wada. Meeshii la arka gaari booliis iyo gaari gaanjo aan daba socdo. Ma countigaa soo dirsade, ma ku ka hooseeya soo dire, nin soo diray annaga ma naqaan. Laakiin nin shaar dawla watay, nin tuuta watay, askari iyo gaari waa isgarab orday, nin calool weyn, nin gaari cad wata. Meel ay ka imaadaan annaga ma naqaano, danta ay leeyihiin ma naqaano. Dadka ilaa cimrigan hadda aan joogno inta kuraal waa ila badantaa umalayna. Intaas dadkii la dooranayna waa joogaan, dadkii ka dambe countigan soo galayna waa joogaan. Inta ayada ahayd waxay isku yihiin qaad iyo qari iyo qaba iyo qari iyo qaba iyo qaba iyo qari ay nagu noqdeen. Ilaahay amarkiisa jira, kolley awood Ilaahay waaye. Annaga meeshaan waxaan u malaynaa hadda intay gabdhahan ku yeento 23 sano meeshaan aan joognaa. Inta ayada ee maalin nala duminaa ee maalin taraq lagu daar aqalkii nagala dumiyo, banaanka istaagnaba taraq dabada lagu daraa wanaan. Marka waxaan codsanaynaa dawladda. Shalay ninkii dawlad ka dhigay annakaan ahayn, shalay dad macaanaan ahayn, maantana waxaan noqonay wax oo bakti dacaar ka qaran badanaan noqonay. Dawladda waxaan ka codsanaynaa countigan ninka u weyn waa gaafanaha iyo ninkii intii u hooseysa inta ka dhexaysa. Intaas waxaan ka codsanaynaa dhibka ay nagu hayaan inay naga dhaafaan, dhulkana ayna siiyaan. Waa dhulkaan u dhalanay, deegaan haddii la yidhaha xitaa waa dhulkaan u dhalanay, anagoo deegaan aan u leenahay, waa halkiin ku dhalanay. Canshuurtooda, canshuursi iyo dhibaato iyo rafaad iyo silac waxay nagu haya Ilahay una og. Hadda waxaan nagula maqan yahay 10 gaari oo gaanjo, waxaan nagula maqan yahay 10 50 taraka nagula maqan.
Aniga magacayda waxaa waaye Caddey Caddow Isaaq. Meeshaan sanadyaal badan aan fadhini, dhib iyo dheef waxaan ku qabnaba waan fadhini. 5ta sanoo horreysa kuraada markay dhacaysa halkaanaan fadhini. Haddana shantaan sana ku daran 10 sano, 20 sano waan fadhinaa oon beerahan sharciyaysanaynay. Haddana aawad baa noola sheegan haynaa, koontadaana noo sheegan hays. Waxaan ka baryaynaa meel dawladda dad la'aan ma noolaata, shicib la'aan ma noolaata, shicibna dawlad la'aan ma noolaan kara. Waxaan dawladda aan u codsanaynaa hoosteeda aan nagula dhammaynin. Waa dawladdayni, xishmada ay naga burun tahay, koontadii waa tahayna, hoosteeda aan nagula dhammaynin. Midda kale, dad masaakiin aan iska nahnay, naaga xaawaleey aan iska nahnay, agoon baan korsannaa, aan nagula ciyaarin dawladda hoosteeda aan nagula ciyaarin.
Intaasoo goorna waa nala gubay, intaasoo goor aan nala xasuuqay. Dhib weynaan meeshaan kala kulanay. Dad iska dhibana ah oo iska rafaadsanaana. Dawlad biyo kuma qabna, ehe kuma qabna, gargaar kuma qabna, waa dhibanahay. Burburaa noogala daray dhulka Ilaahay oon fadhinaa, noola diidan yahay, waa nagula jijibinaa, waa nagula budlaa. Maalin walba goonjo aa noo imaaday, waana jibini oyna dhammayni. Annagana dad iska dhibinaahanahay, waan ku rafaadsannahay meesha. Waxaan codsanaynaa ummadda Ilaahay ninkii saana yeelaa inaas dhulkayna nooga hera oos nooga aalla oo makaanka Ilaahay aad nooga hera oo nooga aalla. Waxaan Ilaahay aa iskale, annaga ma lihin, ibni aadan iska laciif aan nahay.
Meesha waagay reesi diyaarada dhacaysay